Taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, ayaa si rasmi ah maanta xilkii dhowaan loo magacaabay ula wareegay, waxaana ku wareejiyey taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Cilmi. Munaasabadda xil wareejinta taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee dhinaca qaybta xabsiga dhexe ayuu markaasi ka dhacay, waxaana halkan ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay qayb ka ahaayeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xilka u kala wareejiyey ee jenaraaladan. Kala wareejinta xilalka kadib waxa uu horeyn hadalka qaatay taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Cilmi Waasuge, waxaana uu caddeeyey wixii maanta ka dambeeya inuu si rasmi ah xilka ugu wareejiyey taliyaha cusub ee ciidanka asluubta, Sarreeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamuud.
Waxaan rabaa munaasabaddan oo ah xil wareejintii ciidanka asluubta inaan ku wareejiyo taliyaha ciidanka dukumiintiga ciidanka asluubta oo xil wareejinta. Taliya, ku soo dhowow.
Taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, ayaa ballanqaaday inuu dardargelin doono howlaha muhiimka ah ee ciidamada asluubta, islamarkaana uu xoogga saari doono dib u haweynta anshaxa ciidanka iyo ilaalinta xuquuqda maxaabiista.
Maalin walba taariikh waay. Maanta taariikhda qormaysana waxaa waaye asluub oo maanta xilkii lagu kala wareegayo oo kuraasteeda saas tahay, dadkeeda saas yihiin. Meeshaad joogtaan idinkaa markhaati ka ee maanta. Marka anigana maalinta xilka aan wareejinayo meeshaan jooga maalintaasaa la fiirinaya. Ciidanka asluubta Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, idinka inaad ciidan tihiin, inaad shicib tihiin lama kala garanayo. Laga bilaabo generaal ilaa dabled tababara loo soo diyaargaroowa. Tusaale u soo qaata nabad sugidda waagaan tagay meeshaasaan ka bilaabay. Markaan imaaday booliiska meeshaasaan ka bilaabay. Maantoon asluubta imaaday mid kalaan ku daraa maanta. Marka horta far soomaaligii 3 bil ma la dhahaya, 5 bil ka bacdi la 5 bil ka bacdi qofkan far soomaali qorin ciidanka waa laga saaraa. Waa kow. Goob leedahay askari ama sarkaal taaganoo jaad cunaya, isna ciidanka waa laga saaraa. Laba.
Waxaa ugu dambeyn munaasabadda xil wareejintan soo xiray wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Haddaana ciidan asluub la haysanin, cadaalad lama gaari karo. Sidaa darteed waxaan rabaa annagoo wada jir ah inaan runtii ka shaqeyno sidii loo gaarsiin lahaa ummadda Soomaaliyeed maanta meel kasta ay joogaan cadaalad waarta. Dadka lafdhabar ku noqon lahaana waa ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Maantana waxaa nasiib u yeelateen taliyo runtii khibrad badan leh, la og yahay shaqada uu ka soo qabtay ciidanka asluubta, ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA, yahay horumarka uu ka soo sameeyey isagoo wasiirkii gaashaandhigga ahaa wasaaradda gaashaandhigga, la og yahay horumarka ballaaran uu ka soo sameeyey booliska Soomaaliyeed oo maanta shaqadii ugu dambeysay qaranka uu ka hayay la og yahay. Marka maanta nasiibaa leedihiin. Waxaan idin leeyahay runtii ballanqaadka uu ballan qaado hoolka ugu horeeyo, waxaan rajaynayaa maalmo gudaheed insha Allah wax weyn iska bedeli doonaan.
Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay socdaan isbedello iyo dib u habeen lagu sameynayo hay-adaha amniga dalka. Faadimo Cabduqaadir, Hadahay TV-ga Dalsan, Muqdisho.